Jeclahay ninkaas Sayid Cali tiirka in la geeyo.
Nin qaatil oo gabadha dilay oo cad in sharci islaamka la mariyana muhiim ah.
Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa maanta u fariisatay kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud oo lagu eedeeyey in uu gubay xaaskiisa. Dabyaaqadii Janawari ee sanadkan 2024 ayaa la sheegay in uu dab qabadsiiyey guri uu ka deganaa degmada Dharkeynle ee gobolka Banaadir, kaas oo waxyeello ka soo gaartay xaaskiisa Luul Cabdilcasiis. Dhaawacii ka soo gaaray dabka uu qabadsiiyey guriga Sayid Cali Macalin Daa'uud ayay u geeriyootay Luul Cabdilcasiis oo xaaskiisa ahayd uurna u lahayd Sayid Cali Macalin Daa'uud. 2dii February 2024 ayay geeriyootay Luul Cabdilcasiis. Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa u baxsaday gobolada dhexe ee Soomaaliya, dabadeedna waxaa soo qabtay ciidamada Soomaaliya, cadaaladda ayaana la horgeeyey. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dil doogasho ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daa'uud 6dii Maarso ee 2024. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 21-ka Abriil ayaa maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir mar kale kiiskiisa dib ay u furtay. Shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ayaan aragtidooda waxaa ka weydiinay siday u arkaan kiiskan in mar kale dib loo furo.
Kiis hadda in maanta la furo inay maanta ma ilama ahayn, maxaa yeelay ninkaas waa nin qaatile oo gabadhaas dilay. Marka in sharci islaamka lagu waafajiyo ayaa anigu luqmanaad waxaad loo soo celina anigu ma garan kara waxa macnaha lagala jeedo arrinkaas, maadaama ninka hore la xukumay ay maxkamadda gobolka Banaadir ku xukuntay dil toogasho ah, wixii loo soo celinaya runtii waxaan u arkaa arrin mataqaanaa dulmiyo oo sharci islaamkana qabinaan aan u arkaa taas. Waxa la yidhahdaa xabsi la yidhahdo ama wax xukun oo mataqaanaa oo xabsiga maba loo baahna, sababta ninkan qiraal waaye, gabadhaasaa gaas soo gaday, asaa gubay. Runtii wax hadda taas loo dib raaca waxaa leebana awkaatiisa mar walba dhahayo ninkaa mataqaanaa qeylow leeyahay iyo mataqaanaa ma dilin iyo waxaan leeyahay nin Ilaahay ka fogaa baan leeyahay, sababtoo ninkaas Ilaahay waa ka fogaayey, maxaa yeelay ninkaas nin qaatile oo gabadha dilay oo cad in sharci islaamka la mariyana muhiima, inuu la toogtay bay ahayd mar horma garat.
Gabdhaha Soomaaliyeed haddii cadaalad loo raadinayo, waxaan jeclahay ninkaas Sayid Cali tiirka in la geeyo. Berri dad kale ku dayanayo soo maaha? Yaa nimankii Soomaaliyeed waxay ninkaas haddii la sii daayo way ku wada dayanayaan gabdhaha, waa wada duba gubaa, maxaan ku leeyahay, waa la wada dilaa. Maxaan ku leeyahay, cadaalad hadday jirto ninkaas tiirkaa la geeyo.
Wax ka duwan oo hadda kiiska Sayid Cali uu keenayo racfaan inuu ka qaato umalayn maayo in hadda ay waxaad natiija ay keenayso. Ninkaas sida loo xukumay inuu ahaadaan jecla hadduu Alla idmo, gabartaas oo walaasheenana xaqeeda laga fuliyo oo dadkana Soomaali Maxamed ina ku wada qanacsan tahay.
Cunug hooyadiis maanta la gubay oo yani hortiis lagu gubay, dhibaatadii wuxuu dareemi karo iyo saameynta ku yeelan karo hadhowta mustaqbalka, sababtoo wax walba wax duuban waayo. Marka saameyn weyn ku yeelan karaa dhihi karaani ahaan dhulka ehelka gabadhana waxaa dhihi karaa wararka ku farcaana maanta usoo baxo.
Racfaanka oo qaatay Sayid Cali, sababtoo ah xukunku wuxuu u baahan yahay sheeg maraqii markhaati, qofka inuu qirto asaga yidhaha anaa qofka dilay iyo qof dhaha anaa arkaya markuu dilay. Marka wixii meesha la isugu keenay waxay u badan yihiin shidaalka inuu wato waa arkaaye, inuu guriga kale waa arkaaye, intaas wax ka badan meesha ma yaalaan. Marka inuu Sayid Cali racfaan qaato, cadaalad helo, annagana diyaar u nahay.
Qaasim Cabdulle, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.